إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jiray mawduucii ku saabsanaa bayaanu min hay'ati kibaari alculamaa xawla mas'alati atakfiir. Marka waxaynu ka soo hadalnay yowmu alkhamiis daraad mas'alada takfiirka ku saabsan. Marka mashaayikhda hay'atu kibaar alculamaa waxay kaloo ka sii hadlaysaa waxyaalaha takfiirka ka dhalanaya. Waxay yidhaahdeen raximahum allahu axyaa'an wa amwaatan: ثانيا ما نجم عن هذا الاعتقاد الخاطئ من استباحة الدماء وانتهاك الأعراض وسلب الأموال الخاصة والعامة وتفجير المساكن والمركبات وتخريب المنشآت، فهذه الأعمال وأمثالها محرمة شرعا بإجماع المسلمين. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen xafidahum allah, qodobka labaad, maa najama can hada alictiqaadi, waxaa markaa ka dhashay ama ka soo baxay ictiqaadkaas alkhaati'i gefsan oo min istibaaxati dimaa'i ahaatay in dhiigag la bannaysto, yacni macsuum ah oo shareecadu dhowrtay, iyo waintihaaki alacraadi, in markaa sharafo lagu xadgudbo oo la dhumbado shareecadu dhowrtay, wa salbi alamwaali alkhaasati waalcaammati, iyo in markaa la boobo xoolaha gaarka ah iyo xoolaha guudba, bimacnaa xoolo cid gaari leedahay iyo xoolo markaa waxa weeye hanti ummadeed ah oo xoolo guud ahba, iyo wa tafjiiri almasaakini, iyo guryaha in la qarxiyo, iyo walmarkabaati, waxyaalaha la fuulaayo in la qarxiyo, hadday waxyaalahaasi markaa yihiin daa'iraat, diyaarada hadday yihiin, hadday gawaadhi yihiin, hadday tareenna yihiin, hadday markaa yihiin yacni markaa doonyo ama markabo, kay doonaan ha noqdaan. Wa takhriibi almunsha'aati, waxyaalaha markaa la dhisay ee la sameeyey in la kharibo yacni ahaatay, umuurahaasoo dhan. Fa haadihi alacmaalu, camalladaasi ama shaqooyinkaasi, wa amhaaluhaa, iyo kuwa kale ee markaa la dhigga ah ee shabbahaa, muxaramatun sharcan, waa qaar shareecada lagu xaaraantinimeeyey oo shareecada xaaraan bay ku yihiin biijmaaci almuslimiin. Waxay markaa xaaraan ku yihiin shareecada gudaheeda xaal marka ay yihiin qaar ku dheehan ama ku lamaan waafaqsani muslimiintoo dham isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Oo mas'aladani mas'ala khilaafiya ma aha, waa mas'ala ijmaaciya, muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsan inay waxyaalahaasi xaaraan yihiin. Lima fi dalika min hadkin lixurmati alanfusi almacsuuma, wa hadkin lixurmati alamwaali, wa hadkin lixurumaati alamni walistiqraar. Waxa ku sugan daraaddeed oo min hadkin, yacni meel kaga dhaca markaa ahaatay, yacni la dilaacinayo ama la jeexayo meel lagaga dhacayo, lixurmati alanfusi almacsuumati, nafaha markaa shareecadu dhowrtay xurmadeeda, yacni shareecadu ay xurmaysay, yacni markaa la jeexayo oo la dilaacinayo xurmadaas, iyo wahadkin, yacni dilaacin la dilaacinayo, lixurmati alamwaali, xaaraannimadii xooluhu markaa ay xaaraan ahaayeen shareecadu dhowrtay, wahadkin lixurumaati alamni walistiqraar, iyo jeexis la jeexayo iyo jeexis la jeexayo inay ku sugan tahay daraaddeed lixurumaati alamni walistiqraar, yacni markaa nabadgelyada, xurmada markaa nabadgelyadu leedahay iyo sugnaanshuhu markaa uu leeyahay, wa xayaati annaasi alaaminiina, iyo nolosha dadka in waxa weeye xurmadeeda meel lagaga dhacayo, dadkaasu alaaminiina, kuwii aaminkaa ee nabadgelyada haystay ahaaday, almutma'iniina, xasiloonaa, fii masaakinihim wa macaayishihim.
Ee ku sugnaa guryahooda iyo waxyaalihii markaa ay ku noolaan lahaayeen sida kasabadooda iyo shaqooyinkooda ku sugnaa. Wa ghuduwihim wa rawaaxihim, kallahaadooda iyo yani rawaxaadooda ama soo noqoshadooda yani ku sugnaa, meel lagaga dhacayo iyagana la dilaayo. Iyo wahadkin lilmasaalixi, iyo jeexis la jeexayo oo meel lagaga dhacayo lilmasaalixi danaha alcaammati guud, allatii taasoo laa ghinaa linnaasi wax ka maarani dadka aynay u sugnayn fii xayaatihim noloshooda gudaheeda canhaa ay ka maarmayaan, aynay ka maarmi karayn. Waqad xafida alislaamu lilmuslimiina amwaalahum. Waqad xafida waa ilaashay alislaamu, waqad xafida waa ilaashay alislaamu islaamku lilmuslimiina muslimiinta waxa uu ilaashay amwaalahum xoolahooda wa acraadahum iyo sharafahooda wa abdaanahum iyo markaa jidharhkooda ayuu u dhowray oo u ilaashay. Wa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey intihaakahaa in meel lagaga dhaco ayuu markaa xaaraantinimeeyey. Wa shaddada fii dalika arrinkaana waa adkeeyey. Wa kaana min aakhiri maa ballaga bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa kii waxa ugu dambeeyey ka mid ahayd ballaga bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam nebigu uu gaadhsiiyey ummatahu ummaddiisa. Oo faqaala wuxuu yidhi, bimacnaa arrinkaa in shareecadu dhowrtay waxyaalihii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaayeen nebigu sala allahu alayhi wasalam. Waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii ugu dambeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam uu ummadda gaadhsiiyey. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fii khudbati xajati alwadaac, khudbadda marka xajat alwadaac uu ka jeediyey xajkii sagootiga uu ka jeediyey, waxa uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Ina dimaa'akum dhiigaggiinna, wa amwaalakum iyo xoolihiinna, wa acraadakum iyo sharafihiinna calaykum xaraamun, korkiinna waa ka xaaraansan yihiin, ka xurmati yawmikum haada, sida xurmada maalintiinnan oo kale, sida maalintan a u kala xaaraansan tihiin ayuu markaa yacni ashyaadaasi qaarkiinba qaarka kale inuu kaga xadgudbo uu ka xaaraansan yahay oo xaaraan ka yahay. Fii shahrikum haada, bishiinna tan ah, yacni sidaa u kala xaaraansan tihiin ayaa waxa weeye dhiigaga iyo xoolaha iyo acraabdiinnu qaarkiinba qaarka kale uga xaaraansan yahay. Fii baladikum haada, dhulkiinna kan ah, sidaa markaa u kala xaaraansan tihiin inay isugu xadgudubtaan ayaa markaa waxa weeye dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinnuna u kala xaaraansan yahay. Uma qaala sala allahu alayhi wasalam, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alaa hal ballaqt, hooyaay hal ballaqtu ma gaadhsiiyey? Bimacnaa waa gaadhsiiyey baa macnuhu dhacay. Allaahumma fashhad. Calaa sabiili su'aal in loo laqbeeyana waa surowdaa oo waaba sida fiican, oo waxa weeye saxaabadiina waxay ku jawaabeen haa. Haddii markaa lagu yani loo laqbeeyo hal ballaqtu bimacnaa qad ballaqtu, taasna waxa weye culamada qaar baa ku fasiray waa gaadhsiiyey. Allaahumma ilaahayow fashhad, ka markhaati noqo, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, waxa kale uu nabigu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, qof kastoo muslima cala almuslimi qofka kale muslimkaa wuxuu ka yahay xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisaa ka ah, wa maaluhu xoolihiisaa ka ah, wa cirduhu sharaftiisaa ka ah. Saddexdaa umuuroodba yani waxa weeye qaarkiinba qaarka kale waa uga xaaraansan yahay. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu ulma, ittaquu iska ilaaliya adulma, xadgudubka iska ilaaliya. Fa ina adulma, maxaa yeelay dulmiga ama xadgudubku dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo dulmigii iyo xadgudubkii maalinta qiyaame qofkii la yimi wuxuu ku noqonayaa mugdi buu ku noqonayaa.
Waqad tawacada Allahu subxaanahu man qatala nafsan macsuumatan. Ilaahay wuxuu u goodiyey subxaanahu, xumaan ka dheeraaye, man qatala kii dilay nafsan naf macsuumatan shareecadu dhowrtay biashaddi alwaciidi, yacni xadgud waxaan leeyahay goodi kii ugu weynaa, biashaddi alwaciidi goodi kii ugu weynaa ayuu ugu goodiyey. Faqaala subxaanahu, Ilaahay waxa uu yidhi xumaan ka dheeraaye fii xaqi lmu'min, yacni nisbada muuminka ama xaqa qofka muuminka, qofka ku xadgudba ee dila ee dhiiggiisii meel kaga dhaca, waxa uu ka yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul ku kastoo dila mu'minan muumin dila, mu'minkaasoo mutacammidan yacni dil, waman yaqtul ku kastoo dila mu'minan muumin dila mutacammidan xaaluu yahay dila. Marka yaqtul faacilkeedoo huwa noqonaya oo damiir mustatira ah ayaa laga xaalaynaya mutacammidan. Yacni ku kastoo muumin dila, qof muumina dila, xaal uu yahay mutacammidan mid dilkiisa u badrheedhay uu yahay dila, fajazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu jahannama weeyi, khaalidan fiiha xaaluu jahannamo ku waaraayo ayuu markaa jahannamo gelaya ama jahannama abaalmarin u tahay. Wagadiba Allahu, Ilaahay waa cadhooday, calayhi isaga ayuu u cadhooday, walacanahu waa nacdalayo naxariistiisuu ka dheereeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyni badan ayuu u diyaariyey. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay waxa uu yidhi xumaan ka dheeraaye ama ka nasahnaaye fii xaqi alkaafiri, yacni nisbada gaalka waxa uu ka yidhi alladii kaasoo lahu dimmatun, yacni markaa waxa weeye magan leh oo muslimiintu ay magan gelisay fii xukmi qatli alkhata'i, wuxuu ka yidhi yacni dilka kama'a loo dilo qof gaala oo yani markaa waxa weeye leh dimo ama markaa waxa weeye cahdi leh ama muslimiinta magan u ah amaba heshiis muslimiinta iyo iyaga marka uu ka dhaxeeyo, kii dila ee aan badrheedh u dilina kama u dila, Ilaahay wuxuu ka yidhi: wain kaana min qawmin baynakum wa baynahum miihaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlih. Wain kaana hadduu yahay ka la dilayaa min qawmin mid qolo ka tirsan, qoladaasoo baynakum dhexdiinna ay ahaatay wa baynahum iyo dhexdooda miihaaqun heshiis uu ahaaday oo axdi ama heshiis uu idinka dhaxeeyo, fadiyatun musallamatun ilaa ahlih, ay falwaajibu ama facalayhi kaa dilaye kamaa u dilay waxa saaran diyatun, diyatun waxa saaran mag baa saaran, magtaasoo musallamatun yacni loo dhiibaayo la siinaayo ilaa ahlihi qaraabadiisii la siinaayo. Yacni gaalkii heshiiska lahaa ama maganta muslimiinta u lahaa ama qof muslimi magan geliyey ayaa waxaa la yidhi haddii aan badrheedh loo dilina kama loo dilo mag ha laga bixiyo, kafaara gudna ha la sameeyo. Waa laba arrin baa laysku daray: in mag laga bixiyo oo qaandhow yacni laga bixiyo waa mag, mar labaadkana in waxa weeye kafaara gud lala yimaado. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor in la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin yacni iimaan leh. Yacni qof waxa weeye addoona oo muumina waa in kafaara gud ahaan loo xoreeyo, waa marka kama loo dilo, bal badrheedh haddii loo dilo ka warran. Fa idaa kaana hadduu yahay alkaafiru gaalku alladii kaasoo lahu amaanun, yacni ammaan lahu, ammaan la siiyey, ammaan yacni la siiyey, nabadgelyo la siiyey, idaa qutila haddii la dilo khata'an kama haddii loo dilo fiihi diyatu mid ay ku sugan tahay mag iyo walkafaaratu kafaara gudba uu ku sugan yahay, fa kayfa idaa qutila camdan, bal waxaad ka warrantaa haddii badrheedh loo dilo.
Haddii kamaa loo dilaa la yidhi magna ha laga bixiyo, kafaara gudna ha la sameeye, bal haddii gaalkaa ammaanka leh ee yacni markaa badheer loo dilo ka warran. Mashaayikhdu markaa waxay yidhahdeen fa ina aljariimata takunu acdama, yacni markaa gaboodfalku wuxuu ahaanayaa mid ka weynaan badan ayuu noqonayaa. Walisma yakunu akbara, dembiguna wuxuu noqonayaa mid ka weynaansha badan ayuu noqonayaa. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, inuu rasuulku yidhi: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Mucaahidan ama mucaahadan, haada la kor dhigo ama la hoos dhigo. Man qatala, ku kastoo dila, mucaahadan, mid heshiis lala leeyahay oo muslimiintu ay la leeyihiin, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, urta jannada ma uriyo. Qofkaa dilay jannada ma uriyo. Haalisan, qodobka saddexaad, ana almajlisa id yubayinu xukma takfiiri innaasi bigayri burhaani min kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam wa khutuurata itlaaqi dalika. Qaybtan hore uu sheikhu inoo tilmaamaya wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ka dhalanaya yacni gaalaysiinta cid lagu gaalaysiiyo yacni xaqdarro. Waxyaalo badan ayaa ka tartiibsamaya. Marka umuuraha ka dhalanaya wax ka mida ayay mashaayikhdu ay tilmaamayaan, oo waxa dhacday in waxa weeye haddii markaa la gaalaysiiyo, khaasatan markaa xukuumaadka iyo yacni markaa waxa weeye la gaalaysiiyo, yani xukuumaadka waxay u qaybsamaan xukuumaad markii horeba iyagu gaalo ahaa oo iyagu diintaba dee aanu nisbo sheegan oo aan soo gelin, dee iyagu inay gaalo yihiin ishkaal ma laha, iyo xukuumaad yacni asalkoodu islaamnimo ahaa. Kuwaasi waxay u qaybsamaan qaar waxa weeye yacni bayino cad ku gaaloobay oo waxa weeye ahlucilmigu ay gaalaysiiyeen, taasi waa jiraan. Oo waxa weeye xukuumaadka qaarkood oo dadka ka taliyaa dee ay shareecadii ku dheeldheeleen ama qur'aankiiba wax ka mida ay beeniyeen, yacni waxa weeye ama kufriyo cadcad ay la yimaadeen oo ahlucilmigu ku gaalnimo xukmiyeen, waa jiraan. Qaar yidhaahdo waxa weeye qur'aanka qul ha laga saaro, oo waxa weeye qul waxa lagula hadlayey dee Muxamed baa lagula hadlayay oo Muxamed waa dhinto hadda ma noola. Marka maadaama ay saas tahay, wax allo waxa qur'aanka qul ku jira ha laga wada saaro, hadda looma baahna qul in la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, huwa allahu axad ha la yidhahdo, sidaa ha la akriyo, qul oo dhanna qur'aanka ha laga saaro. Sunnadii qaar baa dafiray oo yidhi waxa weeye axaadiista yacni waxa ku hadlay bini aadam baa ku hadlay, mar hadduu bini aadam ku hadlo hadalkii ilaahay aanu ahayn inaynu raacna inama saara. Rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar baa aflagaadeeyey ama waxa weeye caayay shareecada, yacni aayaadka qur'aanka iyo waxa weeye axaadiista marka waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam, kullu dalika ku istihzaa ku dhaleelan. Marka xukaamta yacni culammadu marka ay akaabirta ay ku gaalnimo xukmiyeen dee waxa weeye waa jiraan oo ay yidhaahdeen waxa weeye waa murtadiin oo diinta waa ka baxeen. Oo xukuumaad oo dhan yacni mid markaa loo hadlayo maaha. Qaar asalkii islaamnimo ku baaqiyina waa jiraan, oo waxa weeye qofka hadduu asalkiisu islaamnimo yahay bayino iyo daliil cad in loo helo mooyaane marka waxa lama gaalaysiin karo. Weliba cidda xukumaysa gaalaysiinaysaana waa inay tahay cid ahliye leh oo waxa weeye dee shareecadii marka aqoon u leh oo garanaysa, yacni shareecadii mid aqoon u leh oo garanaysa waa inay marka waxa weeye tahay. Taas yada ah yacni sidaas weeyaan. Yacni qur'aanka yacni Muxamed badda intuu doonuu nasakhi jiraye, waxa weeye aniguna intaan doonaan nasakhaya, oo inaan waxa weeye markaa la wada qaataa qur'aanka markaysaga miday waajib tahay ma aha, oo maanta thumun iyo khumus iyo sudus iyo waxaasi ma jiraan. Waxyaalaha noocaasa xukuumaadka ku hadlay iyaga dee ishkaal kuma sugna, oo mid waxa weeye markaa ishkaal yani ay leedahay ma aha. Laakiin waxa weeye ciddii yani xukuumaada ee asalkeedu islaamnimo yahay Ee Burhaan iyo daliil cad aan loo haynin in marka waxa weeye ay gaaloobeen, in waxa weeye dunuun iyo malayaal in lagu gaalaysiiyo yani ma aha. Yani xukuumaadka muslimiinta markaa u talinaya waxa weeye markaa Burhaan iyo daliil cad, yani kufri aan ta'wiil lahayn oo aan si kale u fasirmi karin, haddii waxa weeye aan loo haynin, yani waa inaan la gaalaysiin. Oo innaga hore taa u soo sharaxnay, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Horaynu markaa uga soo hadallay mawduucana, waa markaa soo bislaynay. Marka waxa weeye xaakim islaamnimadii waxa weeye markaa ashahaadanaya oo tukanaya oo salaadaya oo xajinaya oo cimraysanaya oo shareecadii markaysagaa waa doonaynaa, yani mukhaalafaad uu ku dhacay aanu shareecadii ku dheeldheelin, aan shareecadii dafirin, dee in la gaalaysiiyo waxa weeye ma aha. Arrinka noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa dee qalada oo baatila bay markaa noqonaysaa. Marka ictiqaadka qaldan oo ku saabsan yani markaa xujo la'aan dadka in lagu gaalaysiiyo, waxaa markaa ka dhasha waxyaalo fara badan baa ka yimaada. Waxyaalahaas waxa weeye in waxa weeye markaa camaliyaadka ku saabsan takhriibka, kharibaadda, khalkhalinta iyo in waxa weeye markaa qarxinaha, umuuraha noocaas oo dhami waxay ka mid yihiin waxyaalaha ka dhasha. Waxyaalaha ka dhasha ayay markaa ka mid yihiin. Hadday tahay waxa weeye markaa in waxa weeye la qarxiyo guryaha iyo biriijyada iyo waxyaalaha danaha caamkaa iyo danaha gaarkaaba, waa fasaad yani markaa iska waadixa oo iska cad. Takhriibka iyo tafjiiraadka noocaasee la samaynayaana yani marnaba khayr ma laha. Haddii lagu samaynayo beledada gaalada iyo haddii lagu samaynayo beledada markaa muslimiinta, yani dhulka islaamka iyo dhulka gaalada midnaba in lagu sameeyaa mid ay bannaan tahay ma aha, mid ay bannaan tahay ma aha. Oo xataa haddii la yidhaahdo waxa weeye dee xaakimku waa gaal, ama waxa weeye markaa beledada marka waxa weeye gaaladu haysato, yani marka waxa weeye laga soo qaado in camaliyaadka noocaasa laga sameeyo oo la yidhaahdo waxa weeye waxaan samaynayaa qarxino, ama waxa weeye markaa waxaan samaynayaa khalkhalin, yani marka waxa weeye aan wax ku dhibaataynayo ayaan samaynayaa si aan markaa amniga u khalkhaliyo oo aan u dhibaateeyo yani xukuumadda iyo shacabkeeda, dee waxa weeye waa mid aan jaa'is ahayn oo markaa bannaanayn, mid aan jaa'is ahayn oo shareecada ku bannaanayn weeye. Marka fa haadihi alacmaalu wa amhaaluha muxaramatun sharcan biijmaci almuslimiin. Waayo fasaad fara badan baa ka dhalanaya. Waa midda kale waxyaalahan la qarxinayo, dee waxaan markaa waxa weeye ma kala garanayo waxaan qarxayaa dee miduu dhiiggiisu bannaan yahay iyo midaanu bannaanayn midnaba. Xataa beledada gaalada haddii laga sameeyo, waxa markaa waxa weeye dad dhiiggoodu dhowran yaho shareecadu dhowrtay ayaa xataa lagu dilaya, ayaa lagu dilaya oo aan loo kala aaba yeelaynin ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaana laga yaabaa markaa ta'wiil faasida cidda ku kacaysa inay ku samayso. Waan garan karnaa qarxinihii marka waxaa laga sameeyey Maraykan, yani beled gaalaa baa laga sameeyey, laakiin camalka la sameeyey qarxinta ahi wuxuu ahaa mid yani shareecada aan ku bannaanayn oo diinta islaamka in loo nisbeeyaa inay arrinkaasoo kale bannaynayso waa tacaddi iyo xadgudub. Waayo dee waxaan markaa dadka markaa yani iyagoo iskaga sugan baayac mushtaro, wax walba ay leeyihiin, gaal iyo muslimba ay leeyihiin, nooc walba ay leeyihiin, nooc walba ay isku jiraan, ayaa waxa weeye diyaarada la soo qafaalay, dabeedna markaasaa waxa labadii daarood yani la geliyey. Diyaaradaha waxaa ku jiray gaalo iyo muslimiinba waa ku jireen, gaalo iyo muslimiinba waa ku jireen. Muslimiintii kale diyaaradda la saaraa, diyaaradaha la saaraa, dee waxa weeye inay markaa dilaan wax fasaxa umay haysan, wax fasaxay u haysteen ma jiro, qafaal bay arrinka noocaasa ku sameeyeen. Idan iyo fasaxna kama qaadin, waar gaalada ayaanu caynkaa ku samaynaynaa ee arrinka noocaasa nafihiinnana inaanu ila tegsiino, dee waxa weeye arrinka noocaasi dee idinkuna nagu waafaqa. Miday waxa weeye markaa yani wax ka ogaayeen ama markaa iyagana waxa weeye afduub baasaa lagu sameeyey, afduub ayaa lagu sameeyey. Dadkii waxa weeye markaa baayac mushtarka ahaa, yani shaqaale hadday tahay, hadday markaa wax ka iibsanaya tahay, ilaa waxa weeye gaalo iyo muslimiinba waa ku nooshahay. Yani gaaladu ha haysato beled gaalana ha ahaado yani Maraykanku, laakiin waxa weeye dee muslimiin badan baa ku nool.
Hadday tahay muslimiin markaa ka tegay bilaadka islaamka iyo hadday tahay yani dadka markaa dhulka markaa yani degan, yani qaarkoodoo islaamoo diinta islaamka qaatay. Marka waxa weeye dabeed markaa dhammaan korkuun baa laga wada markaa keenay oo waxa weye lagu wada dilay. Halkaas waxaa la ogsoon yahayna shareecada islaamka xataa waxa weeye gaalada marka lala dagaalamo iyagoo wada gaalo ah oo aan muslimiini ku jirin ayaa waxa weeye islaamku waxa uu amray oo shareecada islaamka laynagu amray inaynaan waxa weeye dilin dadka waxa weeye dagaalka aan markaa awoodda iyagu ahayn ee aan marka waxa dagaalka ku jirin. Hadday tahay waxa weeye ubadka iyo maatada, yani haweenka, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa dilay, waa diiday in la dilo, waa diiday in la dilo. Ghazawaadka qaarkood wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam gabadh la dilay, markaasu wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam ma kaanat hadihi lituqaatila, tani mid dagaalamaysay ma ahayd. Xadiidka Imaam Axmed Muslimka ku soo wariyey waana saxiix. Wakadalika xadiidka saxiixaynku waxa uu tilmaamaya rasuulku sala allahu alayh wasalam yani nahaa can qatli nisaai wasibyaan, yani haweenka iyo ubadka markaa in la laayo, carruurta la laayo gaalada, iyo haweenka markaa yani in la laayo haweenkooda ama dumarkooda, nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Bal iyagoo gaala baa la reebay, bal iyagoo muslimiina ka warran. Iyagoo gaala baa la yidhi maatada hallaynina, bal iyagoo muslimiina ka warran. Marka waxaad garanaysaa arrinka noocaasi mukhaalafada sharciga ku jirtaa siday u weyn tahay ayaad markaa ka garanaysaa. Waa midda kale, waxyaalaha la diiday in la dilo waxaa ka mid ah odayaasha gaboobay, yani waxa weeye waxa la iyagana ha dilina ee aan dagaalka markaa ku jirin, ama marka waxa weeye raahibka iska ahe isagu waxa weeye yani meeshiisa uu ku cibaadaysanayo iskaga wardinaya. Arrinka uu samaynaya baatil ha ahaado oo waxa weeye diin xaqa dee kuma sugna. Yani odayaasha gaboobay ee kiristaanka ama Yuhuudda ahi diin xaqa kuma sugna, baatil bay ku taagan yihin, waa gaalo. Iyagay caynkaa yihiin ba haddana waxaa la yidhi mar haddii waxa weeye dagaalkan iyo waxaan aynay danka lahayn oo iyagu markaa shaqadooda marka waxa weye ay tahay inay cibaadadooda iskaga fooraraan baatilka ah ee shareecada aan yani khilaafsan ee aan waafaqsanayn, oo mar waxa weeye muslimiintu haddaynay mar waxay la dagaalamaynin arrinka noocaasana waxa weeye tala iyo tabtoonna aynay kula dagaalamaynin hallaynina baa la yidhi. Axaadiistay ku soo aroortay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yani waxa weeye sheekh kabiira ha dilina, yani waxa weeye waliid ilmo yar ha dilina. Axaadiista qaarkood baa markaa inoo sheegay. Marka waxa weeye qof markaa muslima oo dhiiggiisu dhowran yahay in la dilana dee waxaabay ka mid tahay jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay. Yani waxa waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood baa laysu daba dhigay. Qof muumina qofka u dila badheedh shan ciqaabood oo yani markaa israacsan ayuu leeyahay. Shanta ciqaabood, ciqaabta koowaad waxay ku saabsan tahay inuu abaalmarintiisu ay tahay jahannama, waa ciqaab weyn. Ta labaad waa inuu jahannamo ku waarayo, oo maaha wuu gelayaayo waa laga soo saarayaayo, waxa weye waa ku waarayaa baa leeyahay binasi alqur'aan. Waa waciid, waa waciid wey. Yani khuluudkaasi wuxuu noqonayaa haddii aanu arrinkaa xalaashan biduuni ta'awul aanu ku xalaashan, wuxuu noqonayaa khuluudun duuna khuluud ayuu noqonaya. Ama waxaa la odhanayaa dembi keensanaya inuu waxa weeye ku waaro naarta ayuu la yimi lawla almaanic. Yani awjuh bay culammadu kaga jawaabaan. Ta labaad calaa kulli xaal waa ku waaraya. Yacni ciqaabta saddexaad Ilaahay waa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa ku dhacday, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Cadhada Ilaahayna waa shay aad iyo aad u weyn. Ciqaabta afraad Ilaahay waa nacdalay oo naxariistiisa waa ka dheereeyey, oo lacnatullaahi calayhi buu Ilaahay odhanaya, naxariistiisa waa ka fogey. Waxaanu ciqaabta afraad u diyaariyey cadaab weyni badan ayuu u diyaariyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ciqaabta shanaad waxa markaa waxa weeye uu markaa u diyaariyey cadaab weyn, cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Shantaa ciqaabood oo wada socda ama shantaa goodi baa loogu goodiyey oo isku lamaan. Marka waxa weeye bal qofka aan dilin qof qura ee waxa weeye laga yaabo mi'aad Boqolaal markaa qof oo markaa waxa muslimiin ah oo mu'miniin ah oo nooc walba leh ka dilay ka warran, ka dilay ka warran. Yacni waa jariime aad iyo aad u weyn. Jariimada caynkaasa ciddii ku faraxdaana waxay leedahay marka waxa weeye dembiga nasiibkiisay leedahay. Yacni qayb marka waxa weeye dembigaa ka mid ah, alraadi waalfaacilu sawa, ka sameeyey iyo ka raallidii waa isku mid, waa isku mid oo xagga dembiga waxa weeye waa ka siman yihiin iyo goodiga. Qofku waxa weeye dembiga haddaanu samayn, laakiin waxa weeye ku farxaayo oo uu ku riyaaqayo oo uu raalli ka yahay, waxa uu noqonayaa isaguna waxa weeye markaa mujrim, yacni dembigii la wadaaga ayuu markaa noqonaya, dembigii mid la wadaaga ayuu markaa noqonaya. Marka shareecada islaamka sidaas iyada ah ayaa arrinka noocaasi marka waxa u khilaafsan yahay. Marka meeshay doontaba ha ahaatee, qarxinahan hadda marka waxa weeye la sameeyo waxa markaa yani ay tahay mid aan shareecada ku bannaanayn. Culamada marka waxa weeye mashaayikhda hay'atu kibaar alculamaa bisacuudiyana waxay soo naqliyeen ijmaac, yani marka la isku waafaqsan yaho muslimiintu waa ku ijmaacsan tahay caynkaas. Hadduu qofku yidhaahdo anigu waxa weeye dee ma waafaqsani, waxaa la odhanaya adigu qowl ma lihi, waayo marka caamada muslimiintu waxay tabac u tahay culamadeeda. Haddii culammadii marka ay ku ijmaaceen, dee waxa weeye cibro ma laha, yacni dadka qaarkood aan cilmi lahayn inay waxyaalaha noocaasa u riyaaqayaan ama ay ammaanayaan ama ay ku farxayaan. Yacni waxa weeye ta noocaasi wax tixgelina saasayna markaa ulahayn, wax tixgelina sidaas ayayna markaa ulahayn. Yacni cibrada waxa la masale diiniya haddii laga hadlaayo, hadalka culammada ayuunbaa markaa tixgelin leh. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, waatuu Ilaahay marka uu yidhi. Yacni waxa weeye cidda dikriga iyo cilmiga u ehelka ah weydiiya haddii aydan garanayn, ayaa Ilaahay uu yidhi oo aayadda qur'aankaa ku soo aroortay. Waata kale arrinkaasi isagaanu sidiisa u bannaanayn, isagaanu sidiisa u bannaanayn. Waxa kale oo raacaysa in waxa weeye yacni nafahoodii markaa inay dilayaan. Oo haddii waxa weeye qofku naftiisa marka uu dilo, waxaa axaadiista rasuulku sala allahu alayh wasalam inoo sheegaysaa wuxuu naftiisa ku dilay in lagu cadaabaayo. Man qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama, axaadiista saxiixaynka Bukhaariyo Muslim rasuulku sala allahu alayh wasalam saasuu yidhi. Ka naftiisa ku dila shay adduunyada gudaheeda, aakhiro waxaa markaa lagu cadaabaa shayguu naftiisa ku dilay baa lagu cadaabaa. Saas aawadeed yani waxa weeye waa naftii oo markaa la dilaayo. Ilaahayna wuxuu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yacni nafihiinna ha ku ridina yani halaag, gacmihiinna halaag ha ku ridina, bimacnaa nafihiinna halaag ha ku doonanina ha ku ridina, saasaa uu Ilaahay uu yidhi. Yacni markaa sidaas aawadeed qofku naftiisa inuu dilo shareecada waxay ku tahay mid markaa muxarama oo aan ku bannaanayn ayay markaa tahay. Saas aawadeed rasuulku sala allahu alayh wasalam qofka naftiisa dila wuxuu odhan jiray, yacni waxa weeye kuma tukanaayo, ee waxa weeye waa ka tegi jiray inuu ku tukado. Waxaa axaadiista qaarkood ay sheegayaan qofku hadduu naftiisa dilo, yacni naarta jahanname ayuu gelayaa khaalidan mukhalladan fiiha abada, abadan baa la raaciyey. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qofka naftiisa dilaa naarta ayuu gelayaa, xaalu naarta gudaheeda uu ku waarayo oo lagu waariyey weligiiba, weligii naartu ku waaraya. Lilwaciid, yacni markaa goodiga saasaa laynoogu sheegay, goodiga sidaas ayaa laynoogu sheegay. Ahlucilmigu tafaasiishay ka yidhahdaan waa macruuf. Calaa kulli xaal taasina waa ku jirta. Waa midda kale, waxa kaloo ku jira mafaasid iyo dhibaatooyin badan oo kaloo ka dhalanaya oo darar iyo dhibaato fara badan ayaa marka waxyaalaha noocaasi sababayaan. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye gaalada waxa la yeelay, yacni muslimiinta waxa la yeelaya inay ka badato. Waxaa laga dilayaa marka waxa midhadh baa gaaladii laga dilayaa, iyaguna markaa intaa waxa weeye labanlaabkeed ayay markaa dilayaan, ama marka waxa weeye Yacni markaa 100 goor wax ku labalaabmayaa laga yaabaa inay dilaan. Yacni waxyaalaha noocaasi waa umuuro yacni mafaasid fara badan iyo khatar fara badan sababaya. Waxaana la yaqaanaa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Qaacid ahaan ahlucilmigu waxay yidhahdaan wixii dhibaatadiisu ay dheeftiisa ka badato shareecada islaamka waxaasi xaaraan buu ku yahay. Haddii shayga dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, shareecada islaamka kuma bannaana. Wuxuu markaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar. Yacni dhibaata ma jirto, qofku inuu markaa wax dhibaa yani waxa weeye yani mid u bannaan ma aha. Wakadalik khamriga iyo khamaarka waxaa loo xaaraantinimeeyey inay dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dhibaatadooda ka badan yacni dheeftooda. Marka maadaama dhibaatadeedu dheefteeda ka badan tahay, shareecada islaamka waxay ku tahay shay xaaraam ayay ku tahay, shay xaraama ayay ku tahay oo aan waxa weeye markaa bannaanayn ayay markaa ku tahay. Marka mafaasid fara badan ayaa waxa weeye ka dhashay, dad fara badan oo markaa muslimiina ayaana umuuraha noocaas ee tasarufaadka noocaas ee fardiga ah ee dadka qaarkood ay sameeyaan ama koox koox ay u sameeyaan ama afraad ahaan ay u sameeyaan, yacni marka waxbay ka dhashay. Marka mid meelnaba marka waxaa ka dhacaya tafjiiraadka iyo qarxinaha iyo ikhtiyaalaadka marka waxa weeye shirqoollada waxyaalaha lagu dilaayo iyo kullu dalika in la barakeeyo ma aha. Haddii waxa weeye markaa gaalo la shirqoolayo iyo haddii muslimiin la shirqoolayo midnaba, haddii waxa weeye marka in la barakeeyo yani ma aha. Muslimiintu hadday awood leeyihiin waxa markaa u yacni u mashruuca inay waxa weeye gaalada markaa la dagaalamaan oo waxa weeye ula dagaalamaan yani jihaad marka waxa weeye qawaaciddiisa iyo axkaamtiisa shareecada marka waxa weye laynoogu caddeeyey, yani taas yadaa waa in lagula dagaalamo. Laakiin haddii taas aynay awoodi karaynin muwaajaha cad inay gaaladii la yeeshaan oo ay sidooda markaa ula dagaalamaan, inay waxa weeye afcaal khadri ah oo khiyaamo ah oo waxa weeye ballanburin ah oo yacni markaa ifsaadin ah oo khalkhalinun looga jeedo iyo rabshaad in lagu kaco ma aha. Hadday tahay isqarxinaha iyo hadday tahay shirqoollada iyo waxyaalaha la midka hadday tahay. Yacni bas baa laga yaabaa ama tareen inuu qof soo raaco, markuu soo raacana marka waxa weeye uu ku qarxo. Waxa weeye baskan waxa saarani ma wax wada dhiiggoodu bannaan yahayba? Dadka marka waxa weeye saaran tareenka dhiiggooda shareecadu miyay wada bannaysay? Yacni daliilka bannaynaya xagguu joogaa, xaggee lagu hayaa? Yacni gaaliya muslimiinba waxa weeye waa joogaan. Marka waxa weeye qaabka marka waxa weeye la samaynayaa shareecada mid barhna kaga taalla ma aha. Culammaduna saasay ku ijmaacsan yihiin inay bannaanayn, sidaas ayay ku ijmaacsan yihiin inay bannaanayn. Bacdulmashaayikh oo soo dhoweeyey yani marka waxa weeye qarxinaha yani marka ay falastiiniyiintu ka sameeyaan, yani Falastiin ay ka sameeyaan, yani waxa weeye ayaa jira oo sida Qardaawi iyo markaysa waxaan ay saas yidhaahdaan, laakiin qowlkooda iyaguna waa baatil. Ee culammada marka ahlu sunne akaabirtii waxay qabaan in waxa weeye taa lafteeda inaanay markaa mid bannaan oo shareecada ku bannaan aynay ahayn, sida waxa weeye markaa alcallaamatu samaxatu sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz iyo alcallaamatu Maxamed Naasir addiin Alalbani iyo alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, yani waxa weye wagayruhum min ahli cilmi alakaabir, siday fatwoodeen waxyaalahaasi waxay yihiin waxaan shareecada ku bannaanayn oo muxarama ayay markaa yihiin. Oo waxa weeye yani dagaal weyn ma awoodi karaan inay qaadaan, dee uma bannaynayso in markaa yidhaahdaan afcaal khadri oo khiyaamo ah, yani oo qarxina ah oo ifsaadun ka dhalanayo ayaa marka waxa inay samaynayaan. Oo yuhuuddii afraad ha ka dilaan, dabeedna marka waxa weeye hadhowna markaysaga gaalkii yani xoogga badnaa ha ku cargaagtamo marka waxa markaa muslimiintii ducafada ahaa, oo dabeedna markaa sidaas ha u dhibaateeyo, waxyaalaha noocaasa ha loo sababo. Mid shareecada markaa barna kaga taalla oo ku bannaan markaa maaha. Fataawaha ahlucilmiguna waa macruuf, iyadoo qoran iyo iyadoo markaa maqala, yani mid walba markaa waa taallaa. Yani waxaa raajici kartaan shariidka markaa la yidhaahdo Fataawa alculamaa, yani Fataawa alculamaa fi tafjiiraati waalightiyaalaat waalmudaaharaat, yani shariidka markaa la yidhaahdo fataawaha culammada markaa qaarkood lagu ururiyey oo ku saabsan culammadu fataawaha ay ka yidhaahdeen yacni qarxinaha iyo shirqoollada waxa lagu dilaayo iyo mudaaharaadada, yacni waxyaalaha noocaasa fataawaha ay ahlucilmigu ka sheegeen. Kullu dalika wax bannaan maaha, hadday mudaaharaad tahay iyo hadday tahay waxa weeye yani shirqoollo wax lagu dilaayo hadday tahay Iyo hadday tahay waxa weeye markaa tafjiiraad iyo qarxina hadday tahay, kullu dalika wa min asbaabi alfasaad wa min asbaabi alfitan, yani fitan iyo fasaad bay sababayaan. Yani waxaana marka waxa yani ay yihiin afcaal cashwaa'i ah. Mudaharaadkana waxaa laga soo qaatay gaalada xaggoodaa laga soo qaatay, waa dariiqada iyo caadaadka gaaladu ay leeyihiin bay ka mid tahay. Muslimiin haddaynu nahay, gaaladii inaynu qallidanno ku dayanno mid inoo bannaan maaha.